Ujeedii magaalada dhan dibid naqati, dibid.com aa lahaa. Meel kasta dibid, lama baabuur leh socdaan, wax socdo male. Waa ujeediinoo beledka waxaa saqday beled oo la kala guuri, corona dadka kala guurisi. Waa kaye, waxwaaye Ilaahay le aada sugaa, kheer le keeno. Markaan ujeediin waxaa soco jireen boqolaal baabuur waxaa soco jireen. Maantana Ilaahay waxaa usoo idmay inaa beledkii dhan beled oo markinoo dansan inaad noqdo, adduunkanaa la damiin, alxamdulilah. Marka ujeediin baadiyo waa kheerka Ilaahay le laga sugaa. Beledkii la ogay ninkii kasaaya kasaa waay, beledka saa ma ahayn. Hal baabuura soo maraa 5 daqiiq ka bacdi saana beledka asweynaa jiray. Haddana waxaa saqday meel oo goon laka guuri, yaa saqday meel oo goon laka guuri. Waa kana magaaladan waxaa la dhahaa Mississauga. Ninka kaseynin, waxay ku taalaa Canada ay ku taalaa, Toronto ay ku taalaa, Mississauga aa la dhahaa. Ya marka alaa kulli xaal, mallkan lama baabuur aa fadhiyaan, ujeediin baa malaha meesha saana xaal u dambeeyey kuley. Toronto saamiya asle xabiib saraawo jiro markiiska khayli bakimankii baabuur badan fadhiyeen, 50 baabuur, 100 baabuur fadhiyeen, wax fadhiyo male. Alaa ayi xaal, waa ku waana soo wada salaami asxaabta sii dhantihiin, saqiir iyo kabiir. Si ujeedeen, raashinka safaa loogu jiraa, social distancena waxaa la dhahayna waa jiraa, qofkiiba inaad iska dheeraado ilaa 1 mitir, qofka kale inaad isu dhawaanin. Weli problemka waa iska jiraa, laakiin dukaamaka qaarkood waa la furooyaa mardhow. Beledka waa la furi doonaa, shaqooyinka waa lagu noqon doonaa si ay sheegooyaan. Dhinaca North America meel badanaa laga furi, marka qaarna weli waa dhiman yihiin. Marka raashinka saana saf loogu jiraa meel walbo. Live nii soo gudbina Cusmaaney Official. Thank you.